Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay doorasho dalka ku dhacda wakhtigeeda, uuna ku dadaali doono sida arrinkaasi uu u fulin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay kulankii golaha wasiirada oo loo qabtay qaab online ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa cuskaday in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in ay u hoggaansamaan in dalkan ay doorasho ka dhacdo afartii sanaba mar, taasi oo u muuqatay inay jawaab u tahay muddo korarsi lagu tuhmayo dowladda. Saamileyda siyaasaduna in badan ay muujiyeen inaysan aqbali doonin haddii tillaabadaasi ay dowladdu qaado. Waxaa hadalka ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa in ka xukuumad ahaan ay ka shaqaynayaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, saamileyda siyaasaduna ay qayb ka noqdaan.
Rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka faalceliyay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo sheegay in ay ka go-an tahay in doorasho dalka ay gaarsiiyaan muddadeeda. Madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray Mudane Xasan Cali Kheyre ee tibaaxaya muhiimadda in dalka ay ka qabsanto doorasho xilligeeda ku dhacda, lagana talageliyo dhammaan saamileyda siyaasadeed, dalka u horseeda deganaan iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaan Mudane Kheyre iyo xukuumaddiisa ku dhiirigelinayaa kuna adkeynayaa in ay ka dhabeeyaan mowqifkeeda ku aadan arrinkaas, dalkana u horseedaan geedi socod doorasho hufan oo ay ka qayb qaataan dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyadda dalka." Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalkiisa raaciyey: "Waa hubaal in ay ka shaqaynta arrinkaasi ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre haddii ay dalka gaarsiiyaan doorasho xilligeeda ku dhacda. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa isna yidhi: "Si taxadar leh ayaan u soo dhoweynayaa soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ah in ay doorasho isla ogol yihiin saamileyda inteeda badan ay ku dhacdo xilligeeda. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu isla soo mutuxi lahaa doorashada dib ha loo dhigo, ugu yaraan waxa hubaal ah in cambaarayn badan uu la kulmi lahaa. Sidaa darteed waxaan qabaa in siyaasiyiintu muujiyaan soo dhoweynta oraahda dastuuriga waafaqsan ee doorasho xilligeeda lagu qabto," ayuu hadalkiisa ku soo xiray wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dadka ka falceliya hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isna yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa hadalka ra-iisul wasaare Kheyre ee uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, la isku raacsan yahay, xasiloon, saamileyda siyaasadeedna ay ka qayb yihiin, si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo bogaadinayaa fahamka ku aadan in doorasho ay wax kasta oo kale ay ka muhiimsan tahay, mudnaan leedahay, maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonida dalka." Siyaasiyiinta ka hadlay go-aanka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan doorasho xilligeeda ku dhacda waxaa ka mid ah wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo isna yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre golihiisa wasiirada ka hor sheegay inay muhiim tahay in dalka doorasho la wada ogol yahay ay ka dhacdo afartii sanaba mar. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaaruhu uu fahamsan yahay in nabadgelyada iyo degganaashada siyaasadeed dalku ay ku xiran tahay mar walba doorasho ku dhacda xilligeeda. Waxaan rajaynayaa in dhinacyada kale ee ay khusayso doorasho heshiis lagu yahay in dalka ay ka dhacdo iyaguna ay bareerahooda caddeeyaan," ayuu yidhi wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku kala aragti duwan yihiin doorasho dalka ka dhacda xilligeeda, inkastoo arrinkaasi aysan iyagu shaacin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rumaysan in muddo kororsi kasta uu keeni karo in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo mucaaradka ka imaanaya si loogu qanciyo, taasina ay tahay sababta ra-iisul wasaaruhu ku diidan yahay muddo kororsi. Arrinkaasi ayaa sidoo kale ka hor imaanaya ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in aysan dhici doonin ra-iisul wasaare la bedelo inta muddo xileedkiisa uu socdo.